Halkani waa Cirjooda TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen ee daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo boqday subscribe-ka ha saaraan, kuwa cusub iyo kuwii hore noola joogayba muuqaalkaa sii sheergareeyaan, si fogeeyaan, hallay gareeyaan, wixii faallay fikiraan xagga hoose nagu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab.
Magacaaga maxaad u higaadisaa horta goor walba?
Magaca miyaan lagu odhan hooyadaa ku bixin yaa bahaa?
Haddii ay bixiyeen ma miyaad ku subcinad adigu?
Jabuuti makugu yeedhaa?
Jabuuti dee waa dale, ma dal baan ahay anigu?
Dee Jabuuti sooti lagugu naanistaaday ahayd dee haddaad magacii diiday.
Aniga Ma ahee, waxaad iigu yeedha Cali Duulduul igu dhe. Dadkiiba waxaad ka dhaadhicisay magac suuqa markaad maraya Cali Ismaaciil Carab, hablo yaryar iyaba ku odhanaya dee iyo ciyaal iyo dad iyo aan weligoodba ku oqon. Adigu ma inaad dadka ii sheegto aad iga dhaadhiciso ama barnaamijkaagu?
May, magaca ila lagu bixiye Calowe, waa kaagii lagu odhan jiray.
Cali Duulduul iska dhe, saasaa lagu garanayaa.
Caldulduul waxa lagu moodaya inaad dowladda hoose gaadhi u wadid Calowe, ma Caldulduul waxay?
Dowladda hoose haddii gaari loo wado macaaba meelay meel fiican ahayn dowladda hoose.
Gaadhi xashiishka sheegay anugu.
Gaar xashiishka miyaanu ahayn kan magaalada nadaafadeeya hagaajiya.
Waayahay. Mar kale waxaa hadlay wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ninkii Hawiye, Axmed Macalin Fiqi. Muxuu ka hadlay bal?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثير بالحسان الى يوم الدين. Waxa weeye hadal wadkii galay buu dee ku hadla, idinkuna hadal wadkii galay baa soo celcelinaysaan oo marba ay weydiinaysaan. Ilaa iyo muddaba uu hadlayey, waxa uu ka hadlayena wuxuu awood u leeyahay maaha. Waxa weeye nin maxaan ku lahaa, wuxuu noqday oday geeli ba'ay. Bahalka le oday geeli ba'ay ma taqaanaa? Waxaa leeyahaa af Soomaali kale waxaa lagu yidhahaa gebgeble. Waxa weeye bahalkan dibaqalooc u egyahay, wuu ka ballaaran yahay bahalkaasu, isagoo saa uu fayf ugu jira mooyaane weligaa ma arkaysid iyagoo isagoo meel taagan ma arkaysid, waa gebgeble. Marka waxa weeye iminka ninka la yidhahdo hebelkee Fiqi waa oday geeli ba'ay. Waxa uu ka hadlaya awood uma leh, xoogna uma leh. Xalay waxaan arkaya isagoo eedaynaya ATMIS, maantana waxaan arkaya isagoo beesha caalamka eedaynaya. Marka waxa weeye eedayntan oo weliba le tallaabooyin baa laga qaadaya.
Muxuu ku eedeeyey markaa?
Wuxuu ku eedeeyey inay la shaqaynayaan qolada madaxa duubata.
Maca beesha caalamku?
Haa.
Waa gartaa.
De hadday la shaqaynayaan annaga kuu sheegnay, way la shaqaynayaan, Soomaaliyana way u dhiibayaan, waana ku hubsanayaan. Waxna waa la kala qortay, nin waliba danuu leeyahay, nin kasta danihiisii baa loo fuliyey. Iyaguna inay liiska argagixisada ka saaraan baa lagu heshiiyey, iyaguna inay danaha reer galbeedka ammaan geliyaan baa lagu heshiiyey.
Sidii Daalibaan iyo
Sidii Taalibaan oo kale yaa nimankan gutiga gaaban Sancaya inta hayse jooga. Markaa Fiqi waxaa leeyahay ku caqli celinaye oo dhowr iyo 30 sannadood bay beesha caalamku meesha lacag ku shubaysay oo ay ciidamo ka joogeen oo dhimasha ka dhacday oo dhaawac ka dhacay oo afduub ka dhacay oo la waday oo la isugu tegey oo xag walba lagaga yimi oo la hagaajin kari waaye, wax lagaa faa'iidaa la waaye, khasaare mooye faa'iidaa lagaa waaye. Intaad halkaa ka hadlayso, Xasan Sheikh diyaaradiisa waa diyaaro, buu baxayaa. Intaad halkan aad sii taagan tahay, aad leeyahay halka kasii talactalc leedahay, dooyo aad meesha lagugu qabana diyaaradaasu markay kacdo dabada qabso ayaan anigu ku leedahay. Ta kalaan u dhaafaya waxaa weeye Xasan Sheikh ninka la dagaalamaya waa inaadeerkii waa kaba ku tukade, kaba ku tukade iyo Xasan Sheikh kee raacdaa bay yidhahdeen Abgaal. Waxay yidhahdeen kaba ku tukadaynu raacayna, mabay walaacinba. Waxaa saddex qolo ah Hawiye ahayd waxay isugu tageen inay noqdeen qolada afka duubata, laba qolo ha ugu daraadeene. Abgaal siduu leeyahay wuxuu noqday qolada nimanka la yidhaahdo Murursadana waa markii horeba qoladaasi ahayd, iminkana waa iyaga. Qolada saddexaad waa kala badheeni waa Habargidir. Marka waxaan leedahay waxba ha wareerine, waxba ha wareerine, meesha yaa diyaaraddu kaa tegin.
Ka raaxabaad leedahay, ka raaxaba.
De ka raxaabo, intaad cidlada ka sii hadlaysaa lagu qabanayaa niyow.
War malaa Calow, iminka Xasan Sheekh waa kanoo Turkiga kaba iman waa malaa dee gurigu karaysa halkaas uu degayo malaha.
De muxuu degi waaye? Deganaanshaa laga siiyo, Sacuudi Carabiya laga siiyo, meelo badan baa looga yeedha. Marka waxa weeye nimanka kan Meesha caalamkii aad ku eedaynaysa waxba ma qarsane, iyagay wadataa, iyaga ayay wadataa. Sida saa loogu murmaya bay ku wareejinayaan meesha.
Waanu dareemay iminka inay beesha caalamku wadato qoladaa.
Haa, laakiin eedaynta iska daa. Adigoon intaan hayninoo gaar laga hayo oo admisku ilaalisa habeen iyo maalin, dee maantana inaad iyaga eedayso inay kugu soo daayeen oo kuu dhiibaan baa dhici karta, dee ay kugu wareejiyeen adiga laftaada.
Adoo maxbuusa.
Adigoo maxbuusa.
Waayo Calow, xukuumaddii Somaliland, gaar ahaana wasaaraddii difaaca Somaliland, waxay ku eedaysay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Sanaag. Maxaa iska soo galay ra'iisul wasaare iyo dagaalka?
Ra'iisul wasaare iyo waxaa iska soo galeen inaan kuu sheegaya ciidamuu keenay meeshuu diyaarada ku soo dabulay baa layidhi. Meesha lahaa Buuhoodle iyo Laascaanood labadaba ciidan buu keena. Ciidankaas wuxuu u badan yahay beelaha Daarood ee dega koonfurta Soomaaliya. Majeerteen wax kale Ogaadeen baa ugu badan baa laleeyahay. Xaggan iyo kiilka dowlad deegaankana way ka yimaadeen. Kuwa dowlad deegaanka ka yimi oo kuwa jooga meesha la yidhaahdo Buuhoodle, kuwa kalena isagaa diyaarada ku keenay baa la yidhi. Maalintii dhaweetee uu yimi afar diyaaradood buu watay, laba ka mid a ciidankaa siday, kuwa Ceerigaaba isku dayeyna waa iyaga. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu kula dardaarmay oo uu odayaasha u sheegay inuu laba arrin meesha ay ka dhici doonto. Wuxuu u sheegay arrin inuu odhan doono waan aqoonsaday Khaatumo oo way iman doonaan marka golayaashu meesha fadhiyaan. Markay fadhiyaan muxuu ahaa waxaa maamul goboleedadu meesha ay fadhiyaan, isna wuu iska soo agmadoobeyn karaa buu yidhi. Taa markaa shardi buu ku xidhaa. Shardigu ku xidhay waxa weeye, marka ugu horraysa waa inaad qabataan meesha Ceerigaaba la yidhaaho. Ciidankanu Ceerigaaba u soo ambabaxay, ciidan yarna ma ahayn, 300 oo gaadhoo tignikaa buu watay, 1200 oo ninna way ahaayeen, weliba dhowr raac bay ahaayeen. Ilaa iyo intii lalahaa buu iibanayaa ra'iisul wasaaruhu ee haloo gogol xaadho. Wixii marba diyaaradaha ka soo degaya lalahaa waa loo gogol xaadhaya. Waxaa ahayd ciidan. Ciidanka waxaa laga soo qaaday Danab, waxaa laga soo qaaday Gorgor, waxaa laga soo qaaday kuwa asluubta loo yaqaano, waxaa laga soo qaaday kuwa xuuraanka ama sirdoonka. Intaasoo baadidood baa laysugu keenay Lascaanood. Marka waxa weeye ciidankaas waa ciidanka lagu amray inuu Ceerigaaba qabto. Ciidankaa laga soo guray koonfurta Soomaaliya waa ka kelifa ee keenay in ay qolada afku duubateena la wareegto xasaldhigii ugu weynaa ee Aada Yabaan.
Marka waxaad leedahay meelihii ay banneeyeen baa
Meelahay baneeyeen baa ayaa ciidankaasi la wareego oo u qabsada. Sidaasay inoogu eedaynayaan innagana inaynu nahay qoladaa inaynu taageero.
Oo baroortii orgiga ka weyn baad leedahay.
War meeshu way dheertaa ilaa runtaa wanaagsane, ilaa iyo ninka ina Cagjar la yidhahdaa ku jira hawsha oo ka qayb qaatay. Ilaa iyo ina Cagjar ninka la yidhahdaa ku jira, ina Cagjar baa ku jira, Koonfur Galbeed baa ku jirta oo meesha Bu'aale la yidhaahdo laga soo qaaday. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Sheekh Umal, waxaa ku jira ninka la yidhahdo Cabdirashiid, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Farmaajo, waxaa guddoomiye ah weliba Farmaajo. Ilaa waxaa ku jira ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas. D5 baa nimankaa la yidhaahdaa, mid D5 oo dhani waa kasoo tashata. Dhinaca Cagjar waa ninkii lahaa kubadda, nina waa dhigaa nina waa dhaliyaa, oo uga jeeday dee Lascaanood.
Oo uga jeeday Oo leeyahay markaa aniguna Jigjigaan dee ku soo agaasimo ninkii goolka dhigay baan ahaa.
Halkaana waa laga laaday.
Oo ra'iisul wasaaraha ka laaday oo dhaliyey.
Hey, marka waxaa leedahay ciidankii ay shalay soo abaabuleen dee waxaa ku dhacay kabiya naasabeel aanay filaynin. Wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax cararay bay noqdeen. Waxa weeye Somaliland sirdoonkeedu aad buu shaqaynayaa, goob walba wuu taagan yahay, xitaa Laascaanood buu ka shaqaysanayaa baan ku dhaca. Laascaanood buu ugu jiraa, xubin xubin ugu jiraa oo u joogaa oo uga shaqaynayaa oo mar walba ka soo tabinayaa oo wixii xidhiidha noo soo gudbiyaan oo waxa soconaya naloo soo gudbiya oo waxa la abaabulaya waa la ognahay. Oo ciidankanu markuu soo baxayey tiradiisa iyo halkuu ka soo baxayey wuxuu yahay waa la ogaa, waana la hayey. Iyadoo heegan loo yahay, diyaar loo yahay buu soo galay meesha. Meesha la yidhaahdo Ilcagshar wuxuu keenay meesha la yidhahdo Buuhoodle. Xere Buuhoodle bay ku jiraan, warkooda waa la hayaa, taaka taakana waa loola socdaa. Marka waxa weeye waa war cad inuu ka dambeeyey ra'iisul wasaaruhu.
Balasaabkii gobolka Sanaag iyo taliyihii ciidamada qaranka ee aagga ee gobolka Sanaag waxay soo bandhigay gaadiid iyo ay dhaheen dagaalka shalay baa lagu qabtay. Halkaasi warbixin bay ka bixiyeen, bal ka warran.
Gaadiidka waa badan yahay, waa 7 gaadiida weeye. Shalaytoo laynoo sheegayey waraysiguu soo kordhay, xaqiiqdii baa timi. Gaadiidkii qaar baa xataa saaka loo tegay iyagoo meelihiiska yaalla, ilaa 7 gaadiida weeye. Qaar iyagoo dhacayba oo jiifaa loo tegey masaaka oo laga soo toosiyey meeshii, oo waad arkaysa wiishkii meesha marayey. Marka waxa weeyaan barnaamijka horta waa caynkaa. Wixii maxaabiis ahaana toos baa loo keenay. Waxaan idiin sheegayaa wixii dhaawacaayo 4 iyo 5 waxa yaallay Ceerigaabo, cisbitaalka Ceerigaaba lagu daryeelaya, lagu dabiibayaa. Markay bogsadaanna si caadiya loo geynayaa jeelka. Wax dhibaataa ma qabaan, aad bay maxaabiistii u wanaagsan tahay. Wax dhibaataana looma geysan haba yaraatee. Gobolka Sanaag waa ka soo gebagaboobay, gobolka ugu ballaaran buu ahaa, oo dee gobolkaasa wuxuu u dhigmaa dhowr gobol buu u dhigmayey. Ilaa iyo intii hawsha socotayna gobolka ugu ballaaran buu ahaa ee la qarameynayey lagu jiray buu ahaa. Gobolka Saraar la yidhaahdo ama Sool, marba kii la doono u dhig, waa la dhameeyey, waa la dhammaystiray. Hadda waxaa loo gudbay gobolka Buuhoodle iyo halkaana waxaa ka dhexeeya gobolka Buuhoodle iyo gobolka Togdheer. Dafcaddii ugu horreysay maanta ayaa la bilaabay. Waxaa la qarameeyey ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay leeyihiin beelaha Habar Garxajis, beelaha Garxajis ee halka ku sugnaa baa la qarameeyey.
Waayo Calow, waxaan ku weydiiyey maalintii dhoweyto ee dagaalka Ceerigaabo waxaa lagu arkay baabuur badan oo Muse Ismaaciilka oo ciidanka madaniga ah. Ciidanka Muse Ismaaciil meel la qaran kuwa Habar Jecluun baa ciidanka laga qaadanaya lagula wareegaya hubka.
Way jiraan reerka la yidhaahdo waynaga siyaasad roo yihiin. Nimanka Cabdalla Xaamud la yidhahdo waxaa may qaramaynin. Baabuurtoodii intay qoryihii ka rogeen ayay marka horeba waxay ku guran jireen baashi lahaa qudradda, meesha qudradda aada uga baxdaa. Dabeedna qudraddii bay ku soo gureen. Dee wax la qarameeye waa la waayey. Maaha Muse Ismaaciilka kale, dhammaantood waa laga qarameeyey. Muse Ismaaciilka bari waa la qarameeyey marka laga reebo qolada leeyahay Cabdalla Xaamud. Cabdalla Xaamud waa nimanka tiknikada iyo ciidanka ugu badan lahaa. Way farsameeyeenoo waxay dhigeen buurahay geliyeen qoryihii. Gaadiidkiina waxay ku soo rarteen dhuxul iyo qudrad iyo caano ayay ku soo rareen. Dee markaa gaari qudrad iyo caano sida cidina odhan mayso. Saacadda wax loo baahdana godkii halkii bay tegayaan oo 4 mool buu leeya, waa lagu soo xulaya, waa lasoo dhaqaaqaya. Marka waxa weeye dee waa khiyaano farsamaysanoo taa cidi dabageli mayso.
Mar haddii ciidamadii G36 ee Qorilugud kusoo la qarameeyey, ciidamada Solomada ma la qaramaynaya?
Ciidamada Soomaalida beri baa la qaramaynaya haddii bedelkeeda leeyahay.
Sawti Xasan Cabdillahi diideen.
Waxba ma diidin. Waxa weeye waxaa waa kala kaxayn iyo isku dir iyo iska horkeen buu dee weegaya adeer. Wax allaale waxay diideen ma jirto, waana la qaramaynaya, waana la dhiibaya. Xasan Cabdille iyo Cabdi Xasan Cabdille Solmada maxay ka yihiin? Meel isku mid un ahayn. Nimanka solmadnimada hogaamiyaaba oo iyaga.
Mukhtaar Cabdi Haybe uu ka soo horjeestay arrintaa qaramaynta, sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa dee ra'yigiisaan u arkaa. Dee ra'yigu ceeb maaha. Halkan waa ka sii daynay isagoo arrintan ka hadlaaya oo dhaliilaya oo ka hor yimi oo diidan oo ka soo horjeeda. Aqoon-yahan Mukhtaar Cabdi Haybe waxaan leedahay adeer, wax la xumaynayaa ma jiro, wax laynaga doonayaana ma jirto. Dee waxa weeye dalku dowlad iyo nidaam buu yeeshay. Dal dowlad yeeshayna inay cid kale hub haysato sharci noqon mayso. Waana la qarameeyey ciidamada, waana la dhammaynaya, waana la dhammaystirayaa. Haddii Habar Jeclo oo dhan iyo Habar Yoonis bariba ay hubka qarameeyaan, inagu inaynu sii haysano wax alaala wuxuu inoo tirayaa ma jiro. Waxa weeye keligeen dee noqon kari mayno, cidlana taagnaan kari mayno. Inankan adeerka waa caqli celinayaa. Waxaan leeyahay weji kale aynu uga wareegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.